Hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waray soo saartay ku sheegtay ka hor inta uusan Mareykanku ka bixin Soomaaliya in laga doonayo bixinta magdhowda dadka waxyeeladu kasoo gaadhay duqeyntiisa. Amnesty ayaa sheegtay in go'aanka Mareykanku uu muujinayo sida uu uga baxayo Soomaaliya bartamaha bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka, balse ay jiraan qoysas badan oo dhibane u ah waxyeelada kasoo gaadhay hubka Ameerikaanka. Waaxda difaaca dalka Mareykanka ayaa 4-tii bishan Diseembar xoojisay dalabka madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo inuu Soomaaliya uga saaro ku dhawaad 700 oo askari oo howlgal u jooga. Hay'adda ayaa sheegtay inay muhiim tahay bixinta magdhowda dadka ehelkoodu ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay oo qaarkood jirkooda ay weli ka muuqato waxyeelada gaadhay. Madaxa hay'adda Amnesty International ee Geeska iyo Koonfurta Afrika, Deprose Muchena, ayaa ku dooday in xaqa lagu leeyahay xukuumadda Washington tahay bixinta iyo magdhowda dadka wax ku noqday howlgalkooda sida ku xusan shuruucda caalamiga ah. Waxa kaliya ee la ilaalinayo waa hubinta cadaaladda, ilaalinta shacabka iyo in magdhow la siiyo dadka ehelkoodu wax ku noqday howlgalka. Waa mid sharci ah haddii uu howlgalka Mareykanku sidaasi kusoo afjarmo, balse haddii uu sii socdo waa in taxadar loo muujiyaa rayidka ku sugan goobaha la duqeynayo, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray Muchena. Hay'adda xuquuqda aadamaha u dooda Amnesty International ayaa 20-kii bishii Maaj ee sanadkan soo saartay warbixin la xiriirta rayid waxyeelo kasoo gaadhay duqeynta Mareykanku uu ka fuliyo koonfurta Soomaaliya, ha yeeshee waxaa arrinkaasi dafiray Africom. Mar kale ayay 1-dii Abriil ee isla sanadkan soo saartay warbixin kale oo ay sheegeen inay ku wareysteen ehelada dadku dhibka gaadhay, islamarkaana ay la wadaageen sawiro muujinaya dhibaatadooda, balse Mareykanku uu qirtay xilligaasi. Ayaan Cabdi Siciid, wararka telefishinka Sahal.